Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 92 ee suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaadkii hore markuu inoogu soo caddeeyey dadka gaalada ah ee gaalnimo ku dhinta inayna wixii ay bixiyeen ee wanaag ahaayey anfacaynin, wax madax furasho ana aan laga qaadaynin, ayuu haddana inoo caddaynayaa dadka mu'miniinta ah wixii anfacaya ee wax u taraya. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: lan tanaaluu, gaadhi maysaan mu'miniinay, albira, samafal gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibbuun, waxa aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min shay-in, shay ahba, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, shaygaa, caliimun, kii og weeye. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: mu'miniinay, ma gaadhaysaan biri iyo samafal, ka mid noqon maysaan dadka abraarta ahee wan wanaagsan, jannana heli maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin ee maalkiinna ah wax ka mid ah. Xoolahaaga aad jeceshahay ilaa aad wax ka bixiso ma gaadhaysid wanaaggii iyo samafalkii la doonayay iyo derajadii sare. Wa yudcimuuna atacaama calaa xubbihi, qofku isagoo jecel buu xoolaha iska gooyey. Sidaasay noqonaysaa. Waa kii Nabiga sala allahu calayhi wasalama sadaqa tee u sarraysaa la weydiiyo, kolkaasuu yidhi: an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad waxan bixisa adiga oo caafimaad qabo oo xagna ku bakhaylaya, faqri ka baqanaya, ghinana yidi diilanayaad wixii iska goysay. Kolkaa waxa weeye xoolayowgaagu noocyay ka kooban yihiine, nooca aad jeceshahay ama qaalinimadiisa la jeclow, ama wanaagga uu leeyahay la jeclow, ama helitaan la'aantiisa la jeclow, oo wixii aad jeceshahay iska soo gooyoo bixi baa lagu leeyahay. Aayaddu markay soo degtay, xadiidkii saxiixa ahaa Anas bnu Maalik uu warinayaayu, Abuu Talxa wuxuu yidhi rasuulka intuu u yimid sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuulallaahi, Ilaah aayaddanuu soo dejiyey, aniguna amwaashayda beerta Bayruxa la yidhaahda ayaan ugu jeclahay. Beer waxay ahayd bustaan ah, biyo macaanina ay ku dhex yaallaan oo nabigu uu ka cabbi jiray. Deedna beertii noocaas ahayd waan baxsaday oo Ilaahay dartii baan u baxsaday, meeshii aad adigu kula qumanaata ku bixi buu yidhi. Wuxuu deedna yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: bakhin bakhin, daaka maalun raabix. Way fiican tahay, waa maal lagu faa'iiday, ee waxaa ila quman inaad dadkii qaraabadaada ahaa u qaybiso. Deedna waan yeelay buu yidhi, oo qaraabadiisii iyo ilma adeeradii buu u qaybiyey Abuutalxa. Sayidinaa Cumar radiallaahu canhu sidoo kale kolkay aayaddu soo degtay ayuu wuxuu yidhi: anigu sahmigii Khaybaraan ka helay, dhulkii Khaybar qaybtii la qaybinayey wixii igaga hagaagay wax lamida xoolahayga kuma arag. Deedna kaasaan sadaqaysanayaa, yaa rasuulallaahi, sideen u galaa? Wuxuu yidhi: asalkeedana xabbaas oo waqfi ka dhig, wixii ka soo go'e ee dheef ana sadaqayso, sidaasuu ku yidhi. Sidoo kale Ibnu Cumar radiallaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: amwaashaydii kolkaan eegay, gabadh aad u quruxsanayd oo addoommihii qaybta igu raacay ka mid ahayd, gabadhaasaan u maleeyey inay u wanaagsan tahay oo iyadii baan Ilaahay daraaddii u xoreeyey. Haddii waxaad baxsatay ku noqodkiisa aana ka yaabayninna dib baan u guursan lahaa buu yidhi, laakiin de waxaad horay u baxsatay inaad dib ugu noqoto ma ahaa. Deedna sidaasay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ugu dadaali jireen khayraadka oo ay ugu degdegi jireen. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: sidaa ha ahaatee ee Haddana wax kasta ood bixisaan, wax yar iyo wax weynba, Ilaah waa og yahay oo waa idinka abaalinayaa, laakiin dee way kala sarraysaa. Lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira, samafalka gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibbuun, wixii aad jeceshihiin ilaa aad wax kala baxdaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min shay-in, shay aba, wax yar iyo wax weyn, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, isaga, caliimun, kii og weeye. Kullu tacaami kaana xilla libanii Israa'iil. Aayaddanina waxay ku soo degtay nimankii yahuudeed ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalama shubha ku soo tuuray. Waxay yidhaahdeen, niyahow, diintii Nebi Ibraahiimna waad sheeganaysaa, waxyaalihii isaga xaraamta ka ahaana waad isticmaalaysaayoo hilibka geela iyo caanaha geela waad cunaysaayoo waad cabbaysaa. Diimihii ambiyadana xaraam bay ku ahaayeenoo diintii Nebi Ibraahim baa xarrimtay. Deedna iyagaa lagu beeninayaa. Sidoo kale kolkii la yidhi waxyaalo dulmi ohoy geysteen baa waxyaalo looga xarrimay bay waxay yidhaahdeen, waxaase annaga nagu gaar ma ahayne, diimihii horeba xaraam buu ku ahaa. Kolkaasay aayaddu soo degtay oo labada qodobba waa lagu beeninaya. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: kullu tacaam, cunto oo dhan, wax alla waxa dhuuni ihi, kaana xillaa, xalaal buu u ahaa, libanii Israa'iil, reer Banu Israa'iil xalaal buu ahaa, macnaha Yacquub awlaaddiisa xalaal buu u ahaa, ilaa maa xarama Israa'iil, Nebiyullaahi Yacquub wuxuu xarrimay mooye, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarrimay, min qabli an tunazala atawraatu, Towraad intaan la soo dejinin buu xalaal ahaa. Ee qul, waxaad tidhaahdaa, faatuu bitawraati, Towraad ba la imaada oo fatluuhaa, aqriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wuxuu yidhi cunto oo dhani reer Banu Israa'iil xalaal bay u ahayd, wixii uu Nebi Yacquub isagu gaarnimadiisa isaga xarrimay ee naftiisa ka xarrimay mooye. Xalaalnimadaasi intayna Towraadi soo degin bay ahayd. Kolkaa waxa weeye, waxaa dhacay Nebiyullaahi Yacquub xanuun baa helay. Xanuunkaasi aad buu u dhibi jiray, cirqun nasaabaa la odhan jiray baa la yidhi, oo xidid iyo wax noocaas ahoo hayo oo misigta ka qabanaya ayuu ahaa baa la yidhi. Marka xanuun aad u adagoo weliba habeenkii u sii daran buu ahaan jiray. Deedna Ilaahay buu nadar u galayoo wuxuu yidhi: Rabbiyow, xanuunkaa haddaad iga bogsiiso, cunto waxaan ugu jeclahayna waan xarrimayaa, cabbid waxaan ugu jeclahayna waan xarrimayaa. Diintiisana wakhtigaa nadarka noocaasihi xalaal buu ku ahaa, laakiin innaga diinteenna xalaal kuma ahaa inaad cuntadii iska xarrimto. Kolkaasaa deedna Ilaahay baa caafiyey. Markaasuu cuntadu u jeclaayay hilibka geelay noqotay, cabbid wuxuu u jeclaana caanaha geelay noqdeen. Labadiiba sidii buu isaga xarrimay, awlaaddiisiina way ku raaceenoo way qaateen. Wakhtigay hawshaasi dhacaysay intayna Towraadi soo degin bay ahayd. Sa maxaa yeelay Nebi Yacquub dee Towraad Muusa keenay, ee Nebi Yacquub iyo Muuse intii u dhaxaysay waad garanaysaa. Waxa weeye sidoo kale Towraadi kolkay timid, waxyaalo xalaal ahaa kolkii hore oo gef ay galeen yahuudi loo xarrimay baa jirta. Fa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dulmi ay galeen baa looga xarrimay dayibaad xalaal u ahaa. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin daalika jazaynaahum bibagyihim buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa gardarradii ay galeen baa abaalkaa iyagana la mariyey. Kolkaa taasina waxaa weeye taxriim Towraadi ay keentay oo iyagu gef ay galeen daraaddii ku timid. Intayna labadaa shay dhicin wax waliba xalaal buu ahaa. Kolka laleeyaha wax waliba xalaal buu ahaa, waa wixii adyaanta kaleba ku xalaasha ahaa ee wixii diimaha oo dhan taxriimkooda ay isku waafaqsanaayeen, ee khamradii oo kale iyo Wixii la odhan jiray bakhtigii iyo hilibkii doofaarkii iyo waxyaalaha noocaasa ma aha. Deedna Tawraadi intayna soo degin buu xalaal ahaabay noqonaysaa. Min qabli an tunazala tawraatuda xillantaa lagu xidhayaa. Xalaalnimadu intayna Tawraadi soo degin bay ahaydee, Tawraadi kolkay soo degtay wixii uu Israa'iil iska xarimayna sidiisiibuu ku baaqi ahaaday, iyaduna waxyaalo kale oo dulmigooda dartii loo xarimay bay la timid oo Tawraadi la soo degtay. Haddaba haddii aad run sheegaysaan, waxaad ku tidhaahdaa Tawraad keena oo aqriya. Waxa weeye insaaf meeshii u dambaysay oo kolkii la yidhaahda adiga kitaabkaagaynu ku kala baxaynaaye la kaalay, waxa weeye ninkaa xujadii waa laga soo xidhay. Haddaad run sheegaysaan, dee way keeni waayeen, ile way og yihiin sidan inay Tawraad ku taallo uu nabigu sheegaye. Deedna kolkaasuu Rabbi leeyahay intaa kadib ninkii been abuur sameeya daalim weeye, oo ninkaasi waa ninka gardarrada ku socda. Kullu tacaami, tacaam oo dhani, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal libanii Israa'iil, reer Banii Israa'iil buu xalaal u ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu, Nabi Yacquub wixii uu xaaraameeyey mooye, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda uu ka xaaraameeyey, min qabli an tunazala tawraatu, Tawraad intaan la soo dejinin ayuu xalaal ahaa. Ee qul waxaad tidhaahdaa faatuu bitawraati, Tawraad la imaada oo fatluuhaa aqriya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Faman iftaraa, ninkii been abuurta, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, intaa dabadeed, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga unbaa addaalimuun, daalimiinta ah. Tawraad kolkii la keenay xaqii caddaaday dabadeed ninkii been sii dul saaraya Ilaahay, ninkaasi waa daalim weeye oo gardarruu ku socdaa. Faman iftaraa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ninkii ku abuurta, alkadiba, been, min bacdi daalika, intaa dabadeed, Towraad intii la keenay ee xaqii caddaaday dabadeed, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi iyagaa daalimiin. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa Allah, Ilaah run buu sheegaya, fattabicuu, raaca, millata Ibraahiim, Ibraahiim diintiisa raaca, xaniifan xaaluu yahay kii leexanaya diimaha xun oo dhan oo diinta xaqa ah u leexanaya. Wamaa kaana muuna ahayn min almushrikiina, kuwa gaaloobay ka mid muuna ahayn. Waxaad ku tidhaahdaa Ilaah run buu sheegay oo warka uu keenay ee uu soo dejiyey run buu ku sheegay dhammaantii, idinkuna been baad sheegteen. Kolka diintii Nebi Ibraahim raaco oo yahuudiyadda ka baxo, oo diintii Nebi Ibraahimna waa islaamnimada. Xaniif buu ahaa, adyaanta leexsan oo dhan buu garab mari jiray oo diinta xaqaa buu qaadan jiray, mushrikiintana ka mid muuna ahayn, oo yahuud iyo nasaare iyo mushrikiintii carbeedba kulli ishraag baa ku jira ee mushrikiintaa ka mid muuna ahayn. Inna awala beyt, aqalkii u horreeyey oo wudica linnaasi, dadka loo soo dejiyey cibaadadooda, laladii kii weeye bibakkata, magaalada Maka la yidhaahdo ku sugnaa, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan xanuun uu yahay lilcaalamiina, caalamiinta uu u yahay. Fiihi waxaa ku sugan beydka aayaatun bayinaat, calaamado cadcad baa ku yaalla. Maqaamu Ibraahiim, Ibraahiim maqaamkiisii baa ku yaallo oo aayaadka ka mid ah. Waman dakhalahu, qofkii galaana, kaana aaminaa, aamin buu noqonayaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugan, cala annaasi, dadka dushooda, xijulbeyt, beytka uu qasadkiisa iyo xajkiisa, man istataaca, qofkii kara dushiisa waxaa ugu sugan, ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, jid u kara. Waman kafara, kii gaaloobana, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, kii ka maarmo weeye, can ilcaalamiina, caalamiinta wuu ka deeqtoon yahay. Aayaddanina waxay ku soo degtay nimankii yahuudeed baa waxay yidhaahdeen Baytulmuqadas waa qiblatul ambiyaa, oo deedna waa qibladii Nebi Ibraahiim, ambiyadii oo dhanna qibladoodii bay ahayd.
Adigu haddaba maxaad u garab maraysaayood Kacbada ugu jeedsanaysaa? Baytulmuqadas baa mudan inaad qaabishee. Deedna kolkaasuu Rabbi soo dejiye aayaddana, waxaa la yidhi aqal la soo dejiyo oo dadka inay ku cibaadaystaan loo soo dejiyo oo dhulka loogu sameeyo, waxaa u horreeyey aqalkii Maka laga dhisay ee Bakadu waxaa weeye magacyada Maka ay leedahay magac ka mid a aqalkaasaa u horreeyey. Kolka dhismihii u horreeyey malaa'igtaa dhistay, Nebiyullaahi Aadam baa haddana jadiidiyey, Nebiyullaahi Ibraahiim baa jadiidiyey, mid walba wuu noqonayaa. Waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalama, masjidkeebaa ugu horreeyey masaajidda oo Masjidulxaraamka buu yidhi. Haddana keebaa ku xigay baa la yidhi oo Masjidul Aqsaa baa la yidhi yuu yidhi. Kolkaasaa wuxuu yidhi saxaabigii weydiinaya, imise sanaa u dhaxaysay? 40 sanaa labadooda dhismo u dhaxaysay buu yidhi. Kolka beyd cibaadada dadka loo diyaariya beydkaasaa u horreeyey. Waa barakaysan yahayoo camalka isaga lagu qabto halkii salaadahee lagu tukadaayey 100,000 oo salaadood bay u dhigmaysaa, barakadiisa saasaa ka mid ah. Hanuun buu u yahay dadka oo caalamiinta oo dhan baa ku hanuunaya, meel kasta oo ay jiraan way ku soo wada xidhan yihiin muslimiintu. Shakhsigii cumraysta iyo shakhsigii xajiya ee aan wax dembi ah ku dhex samaynin camalkiisa, dunuubtiisii oo dhan baa sidii maalinkay hooyadii dhashay oo kale uu ka noqonayaa, barakadiisay ka mid tahay. Faqriga ayaa ka jabaya qofkii xajiya xaj mabruur ah. Xajka mabruurka ihiyo cumraduba faqriga way kaxeeyaan sida ay u kaxayso bahashan buufimada la yidhaahdaay birta wasakhdeeda oo kale ayay iyaguna faqriga u kaxaynayaan, barakadiisa taasaa ka mid a. Calaamado cadcad buu leeyahayoo waxaa ka mid a calaamadaha Maqaamu Ibraahiim. Maqaamu Ibraahiimku waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim kolkuu dhagaxa dhisayey ee Kacbada dhisayey ee gidaarkii dheeraaday ayuu dhagaxan soo qaadayuu isku taagay si uu ugu gaadho gidaarka dheer. Deedna kolkaasaa lugtiibuu dhagixii la diisay sidii isagoo dhoobo ku joogsaday oo kale, ilaa haddadan buu raadkii sidii ugu yaallaa isagoo dee raad weyn oo raadkii Nebi Ibraahim ah. Kolkaasay weliba hoos u gashay lugtoo ilaa kuraanta ayay u gaadhay, sidii buu hadda raadkii ugu yaallaa. Calaamadaasi waa ka mid. Zamzamkiibaa ka mid ahoo, Xadiimkiibaa ka mid ahoo, Xajarul Aswadkiibaa ka mid ahoo, Safi iyo Marwaa ka mid ahoo, calaamado waaweyn baa meesha yaalla. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii beydkaa galaay nabad buu helayaa. Kolkaa cid cid ku dulmiyaysa oo ku xadgudbaysaay ma jirto Kacbada gudaheeda. Sidoo kale xaramka xayawaanaadkiisa in loo bambaxaay ma bannaano oo nabad buu noqonayaa xayawaankii halkaa galaay. Geedihiibaa sidaasoo kale ahoo la nabadgelinayaa. Marka ammaan ayaa dadkii uu helayaa oo xayawaankii ay helayaan oo dhirtii ay helaysaa, ammaankaasuu gelayaa. Shakhsigii xad isagoo lagu leeyahay gala maxaa laga yeelay? Culammadu way kala duwan tahay. Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay xadka gudihiisa laguma oofin kara inta la go'doomiyo uun qofkaasi si uu dibadda ugu soo cararo, cunto iyo cabbidiyo inta la cidhiidhi geliyo, kolkuu dibadda u soo baxa uun ha la dila. Laakiin jamaahiirtu waxaa weeye qofkii xad qaba ee ku soo carara ma nabadgelinayo, taa iyada waa lagaga oofsanayaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu Ilaah ku leeyahay inay Kacbada u soo xajiyaan waase shakhsigii karaya ee sabiilkii u hela. Sabiilku waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey oo ma sabiil kolkii la yidhi yaa rasuula Allah, wuxuu ku fasiray azaadu waaraaxila, sahaydii iyo gaadiidkii oo la helo. Waxaa sidoo kale ah waa inay nabadgeliyo qofka naftiisa iyo maalkiisa uu u helayo, iyaduna shuruuday ka mid tahay. Istidaacaduna laba qaybood weeye oo qof isagu shakhsiyaddiisa hawsha u qabsan kari iyo Qof xoolo intuu bixiyo qof kala dirsan kara, kii markaa awooddu ay ka dhacday waa inuu qof samaysto oo kiraysto oo sidaa lagaga xajiyo. Xajkii marka waa waajib oo cumrigiibuu kol waajibay, laakiin istidaacada sannada kuugu horraysa inaad daba mariso miyaa la oggol yahay mase lama oggolo? Culammadu way ku kala duwan tahay oo qaybi waxay leedahay sannada kuugu horraysa ay kuu suuro gasho waa inaadan kadib ridin. Qaybina waxay leedahay waa cumrigaagii mar keliyeete sannadkaa waad ka dambaysiin kartaa. Imaamu Shaafici baa ka mida qolada odhanaya waa la dib ridi karaa, laakiin iyaguna waxay leeyihiin hadduu xataa maalkii kaa baaba'o dimadaada unbuu xajkii dushaadu ahaanayaayoo kaa dhici maayo. Deedna waxaa wanaagsan kolka u horraysa ee uu kuu suuro galaba inaad ku dhaqaajiso. Ninkii gaalooba, bimacnaa ninkii xajiyi waaye meeshii laga odhan lahaabaa ninkii gaalooba laga yidhi, kolkaa xajka ninkii uu ku waajibaya xajiyi waaye inay gaalnimo keenaysayba aayaddu caddayn. Waana tuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii kolkaa faradnimadkiisaba hadduu diida waa gaalnimo. Ninka intuu awoodo xajiyi waaya, yahuudinimo hadduu doono ku dhiman ama nasraaninimoha ku dhintee, dan lagama laha, bimacnaa nin muslim ama aha bay ka dhigan tahay. Ilaahna waa ka maarmaayo, waxba ugama baahna qofkaa isagaa camalkiisii hadduu isagu gudan waayey, Rabbi waxba ugama baahna. Kolka waxaa weeye rukni arkaantii islaamka ka mid ah, haddii uu qofku dafiraad u tegi waayo oo uu diidan yahayba wujuubkiisa, gaalnimadiisa waa laysku waafaqsan yahay. Haddii kalena waxay noqonaysaa zajri iyo adkayn unbay noqonaysaa waman kafarada kolka la leeyahay. Inna awala beytin, aqalkii u horreeyey oo wudica la dejiye aqalku linnaasi dadka cibaadadooda loo soo dhaadhiciyey, laladii waa aqalkii bibakkata magaalada Baka la yidhaahdo ku sugnaa, waa Make eh. Baka waxaa loogu bixiyey tabuku acnaaqa aljabaabira, jabaabirada ayay madaxyadooda jejebisaa, qoorahay jejebisaa. Ama waa lisdixaami naasi fiihaa baa loogu bixiyoo dadka isku cidhiidhiya dawaafka iyo acmaasha. Mubaarakan xaaluu yahay aqalkaasi mid la barakeeyey, wahudan xaaluu yahay hanuun lilcaalamiina la hanuuninayo. Fiihi aqalka dhexdiisa aayaatun baa ku sugan calaamado iyo astaamo, bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiim, Ibraahiim maqaamkiisii baa ku sugan. Waman dakhalahu qofkii galaana kaana aaminaa, aamin buu noqonayaayoo dhibaato oo dhan nabad buu ka helayaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugan cala annaasi dadka dushooda xijulbeyt ama xajulbeyt, Kacbada u qasadkeeda camal loogu qasto, man qofkii uu xajiyo istidaaca karay ilayhi beytka sabiilan jid ahaanu karay. Waman kafara qofkii gaalooba fa ina Allaha Ilaahay haniyun kii ka maarmo weeye canilcaalamiin, caalamiinta Rabbi wuu ka maarmaayo camalkooda waxba ugama baahanaa. Ilaahay waa ka kaaftoon yahay. Xaqa Allaha ina waafajiyo, camalka xajkana dadka uu Alla u fududeeyo Allaha inagu daro. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.